Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta madaxweynaha cusub ee maamulkaasi u doortay Cali Cabdilaahi Xuseen oo loo yaqaan Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa doorasho ka dhacday magaalada Jowhar waxa uu kaga adkaaday Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan oo ahaa murashaxa keliya ee la tartamayey. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa helay 86 ka mid ah codadka xildhibaanada, halka Cabdiraxmaan Jimcaale uu helay 13 cod. Doorashada ayaa waxaa guud ahaan ka qayb galay 99 xildhibaan. Madaxweynaha Hirshabelle ee 4ta sanne soo socota Cali Guudlaawe ayaa goobta ka jeediyey khudbad mahadcelin ah.
Alawal, Allah ayaannu mahad celinaynaa. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee codkooda isiiyey, ii oggolaaday 4ta sanee soo socoto inaan yeesho go'aanka ugu dambeeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa uga mahad celinaa. Waa mahadsantihiin xildhibaanadayda ayaan leehay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee qayb weliba meeshay ugu aadaneed ay ka qabatay, hadday martigelin tahay, hadday talo la soo jeedihayo tahay iyo hadday toosin tahay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle waa uga mahad celinaya. Xaqiiqdii waxaa tashtay oo maamulkan dhistay si madax bannaan ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ugu horreeyaan duubabkii soo xulay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dowladda dhexe talada aad ka geysateen iyo ka warqabka aad ka warqabteen sida hawsha u socoto. Codsi waxaa iga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, dal iyo dibad meeshay ka soo jeedaan, ummadda ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle inay gacan iga siiyaan mas-uuliyaddan culeyskeeda leh ee la ii dhiibay. Waxaan rabaa in gacan layga siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaan dhegaysan doonaa talooyinkooda, anigoo qaada doono talo kasta ee wax ku oolah ee dalka iyo dadka anfacayso waa qaada doonaa, ee ma naqa doono nin ushiisa meel uga jaran tahay ee talada loo soo jeediya aan qaadan ma naqa doono.
Madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ayaa xilka hayn doona muddo 4 sanno ah, isagoo ka hor xilkanna soo ahaa muddo 4 sanno ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Dhanka kale, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle kadib doorasho loo dhan yahay oo ka dhacday magaalada Jowhar. Shaqada ugu horreysa ee maamulka cusub ee Hirshabelle u taalla ayaa ah qabashada doorashooyinka xildhibaanada heer federaal ee ka soo gala deegaanka maamulkaasi, taas oo la filayo in dhowaan la gudagalo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.